Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Bishu maanta waa 26, waa bishii toddobaad ee sagaalaad sanada 2021-ka, waa maalintii doorashada dalka Jarmalka. Haddaba maxaa cusub hadalku xaalku maraya? Goorma ayaa doorashada dalkan Jarmalka lagu dhawaaqi doonaa? Xildhibaanada baarlamanka ayaan laftooda falanqeyn doonaa. Imise xildhibaan ayuu baarlamanka dalka Jarmalku leeyahay sanadkan se imisuu yeelanaya? Haddaan taa lafteeda wax idinka yara taabto, waa baarlamanka labaad ee dunida ugu badan. Haddaba waa imise xildhibaan ayuu doorashadii hore ahaa? Iminkase imise boqol oo xildhibaan oo cusub ayaa ku kordhay? Se tiradu intee la ekaan doontaa? Mushahar intee leeg ayay qaataan? Taa lafteeda waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Angela Merkel ma maanta ayay ka tegaysaa xafiiska mise way sii joogi doontaa? Haddii ay sii joogayso, imise bilood ama sano ayay sii joogi doontaa? Qaab nooceeya ayaa xukuumadda guulaysata loo soo dhisi doonaa? Goorma ayaa kansalarka cusub guushiisa lagu dhawaaqi doonaa ama xisbiga guulaystay goorma ayaa lagu dhawaaqi doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idinla soo dhawaada. Muddo ismaynu arag, waan ogahay inaan halkan muddo ku kala maqnayn, laakiin wixii muhiima lagu kala maqnaan maayo. Hawl kastoo lahay iyo si kastoo la mashquulsan yahay, si kastoo hawlo kale lagu jiro, mar kasta idinku waqtigiina gaar ayaa laydinka dhigaya oo cidna laydinkala wadaagi maayo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Ahmed Baqaye oo walaalkiin. Haddaad channelkaad iga daawanaysid aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore nooga mid ahayd, muuqaalkan aad doonaysid inaad muuqaalo lamida daawatid, sababta ah waa qodobkii ugu horreeyay doorashada ku saabsanaa. Maanta o dhan waan wadi doonaa ilaa caawa, ilaa iyo qofka ugu dambeeya doorashada lagu dhawaaqi doono. Marba wixii cusub ayaan update ahaan idinku soo samayn doonaa ilaa caawa. Marka nagu soo biir oo like saar muuqaalkan si uu dad fara badan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin, waa idinka. Haddaba arrintaa siyaasadda intaynan u gelin, waxaanu ku horeynaynaa xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey iyo dhanka tallaalka. Waxaa la diiwaan geliyey 7774 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 28 ruux, waxaana xaaladda guud ee dalka Jarmalku ay mareysaa 61.4 boqolkii kun ee qof ee meel wada degan. Waa tahay, dhanka tallaalka haddaynu eegna, waxaa tallaalka qaatay 53.1 milyan oo ruux oo ka mid ah shacabweynaha dalka Jarmalka, taasoo u dhigan 63.9% populationka dalka Jarmalka marka boqoley ahaan loo xisaabiyo. Marka dadkani waa dadka labadii irbadoodba qaatay ee tallaalkoodu u dhamaystiray sida buuxda markaasi u wada tallaalan. Tiro intaasi ka badan ayaa jirto oo marka laysku daro dadka irbadii koowaad qaatay iyo dadka labada irbadoodba qaatay, tiradu aad ayay uga badan tahay, laakiin hadda waxaan xisaabinaynaa dadka labadii irbadoodba markaasi dhammayska tirtay. Haddaynu eegno iminka dhanka doorashada dalkani Jarmalka, halkee xaalku marayaa ayaan idinku bilaabi doonaa insha Allah. Maanta ayaa doorashada loo dareeray. Maanta 8-dii subaxnimo ayaa doorashada dalka Jarmalka loo dareeray si ay dadku sanaaduuqda codaynta ee codbixinta ay codkooda ugu dhiibtaan, islamarkaasina ay u doortaan qofkii ay isleeyihiin dalkan ayuu maamuli doonaa 4ta sano ee soo socota, iyo weliba xildhibaanada kala duwan ee dalkani Jarmalka. Waxaana doorashadan dhanka hogaanka ama kanselarka dalkan Jarmalka Angela Merkel bedelaya u tartamaya saddex ruux oo ka kala socda saddex xisbi oo waaweyn oo ka dhisan dalkani Jarmalka, waxaana kala yihiin Laschet, musharaxa xisbulxaakimka dalkani Jarmalka, Scholz, musharaxa xisbiga SPD, iyo weliba Baerbock oo ah musharaxadda xisbiga Grüne ama xisbiga cagaaran. Doorashada waxa ay socon doontaa ilaa iyo 6da fiidnimo ee maanta, 6da galabnimo oo maanta ayay doorashadu socon doontaa, oo marka 6da la gaadho ayaa doorashada markaas sanaaduuqda la xidi doonaa, codintuna joogsami doontaa, halkaasina laga bilaabi doonaa in tirintii la bilaabo iyo weliba sidii loo kala saari lahaa qofka markaasi guuleysta. Haddaba doorashooyinkii hore ee dalkan Jarmalka ka dhici jiray, caadiyan waxaa la samayn jiray marka 6da fiidnimo la gaadho, telefishinada dalka Jarmalku waxa ay baahin jireen natiijada hordhaca ah ee codayntii maanta dhacday iyo weliba cidda hogaaminaysa, taasi oo ay qaab markaasi telefishin ahaan ay u farsamayn jireen oo aan ahayn codaynta rasmiga, laakiin ay tahay codayn hordhaca. Taasi muddo badan ayay soo socotay, waxay ahayd dhaqan ah oo doorashooyinka dalka Jarmalka caadi ka ahayd. Sanadkan si cabsi ayaa laga qabaa oo in codayntu aada u kala fogaato, natiijooyinka hordhaca la gudbiyo ay aada uga duwanaadaan natiijooyinka rasmiga ah, maadaama oo doorashada sanadkan Ay wax badan kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore dadku inta ugu badan waxay aadi jireen sanaaduuqda, ay codayn jireen. Markaas telefishinada markaasi doonaya inay codbixin codaynta hordhaca ah soo gudbiyaan ayaa intay hortooda istaagaan meesha dadka lagu codaynayo, qof kastoo soo baxa weydiin jiray xisbigaa u codaysay, kadibna halkaasi ku kala qaadan jiray. Qof kasta magaciisa waxba loogama baahna. Ma soo gashay? Ma soo codaysay? Ha, yaad u codaysay? Xisbi hebel. Qofka xisbi hebel qof baa u codeeyey. Mar dhow baa la odhan jiray, ha, qiyaastii codaynta hordhaca la sheegayaa intaasoo kun qof ayaa u codeeyey xisbi hebel, intaasna hebel buu u codaysay. Laakiin tani way ka duwan tahay tii hore, sababtaa 48% dadka codka dhiibtay boostada ayay ku dhiibteen, oo telefishin markaasi u tegi kara oo odhan kara yaad u codaysay ma jiro. Marka nin walba boostada ayuu kusoo dhiibtay, shaqadiisu iska aaday, maantana wuu iska seexday oo muu soo aadin. Marka 52% weeye dadkan markaasi codka laga qaadaya, taasi oo ka dhigan 50% inay been noqonayso haddii markaasi natiijo hordhaca lasoo gudbiyo. Taasi ayaa waxa ay sababtay in telefishinadu aanay maanta 6da fiidnimo ku dhawaaqi doonin codayn hordhaca, la sugi doonana natiijada kama dambaysta ah ee caawa markaasi soo bixi doonta. Dabcan marka natiijada ugu horeysa soo baxda ama haddii xoga cusub ay kasoo baxaan, halkan YouTube-ka Axmed Baqaya idinkala socodsiin doonaa. Waan filayaa inaad nala joogi doontaan, subscribe idin saaran, alarm idin furan yahay, sidii mar kasta wixii cusub aan halkan idinkula socodsiino. Haddaba taas waa dadka xukunka dalka u tartamaya. Baarlamanka dalkan Jarmalka ayaynu bal xog badan ka eegi doonaa haddii Eebaha awood lahaa. Baarlamanka dalkan Jarmalka waa baarlamanka labaad ee dunida ugu badan ayuu ahaa doorashadii hore, haddana yahay. Haddii doorashadan haddana uu noqon doonaa, laakiin ma gaari kara ka koowaad, laakiin wuxuu noqonayaa codkiisa aad ayuu usii kordhi doonaa. Baarlamanka ugu badan dunidu waa baarlamanka dalka China, oo isagu kumanaan baarlamaan de baarlamanka maaha, waa isagu waa aqalka shuurada, waa wadan, waa oday, waa hoolal dhan oo odayaal fadhiyaan oo halkaas markaasi hawsha lagu qabto. Laakiin Jarmalku wuxuu noqonayaa wadanka China kusoo xige ee xildhibaanada ugu badan dalkan leh dunida oo dhan marka la eego. Soomaaliya warmahayo, Soomaaliya iyadu tirada Jarmalka inay gaadheen kale warmahayo. Caadiyan waxay ahaan jirtay 598 xildhibaan oo dalka Jarmalka ah. Hadda waxa xildhibaana ka ah dalkan Jarmalka 709 xildhibaan. Waa hadda doorashadan kuwa hadda xilkooda uu ka dhammaaday ayaa ah 709 xildhibaan. Doorashadan maanta loo dareeray, islamarkaasina la filayo in natiijadeedu caawa soo baxdo, waxaa la sheegayaa in xildhibaanada kasoo bixi doona ee noqon doona xildhibaanada dalka Jarmalka ay noqon doonaan qiyaastii 900 oo xildhibaan, taasi oo kor usii badinaysa kaalintii labaad ay ku jiraan. Weli kaalintii labaad ay ku jiraan, sababta kumanaan may gaadhin, laakiin 900 oo xildhibaan waa tiro aada u fara badan, taasi oo werwer badan ku abuuri doonta, hawl badanna uga baahan xildhibaan aan idhaahda xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Sababta xildhibaanadani waxay u baahan yihiin, number one, kuraas ay ku fadhiistaan oo qalka baarlamaanka. Inta xildhibaan ee hadda jirta ayay mid walba kursi leeyahay oo meel iska banbanaana loogu talagalay dad extra inay yimaadaan ma jiraan. Meelaha martida marka laga imaado, xildhibaan kasta kursi ayuu leeyahay. Marka 200 ee xildhibaan ee extraha ee kusoo biiray waxay u baahan yihiin 200 oo kursi oo cusub. Sidoo kale waxay u baahan yihiin 200 oo xafiis oo ay ku shaqeeyaan, sababta xildhibaan kasta wuxuu u baahan yahay xafiis oo markaasi fadhiisto oo uu ku shaqaysto. Waxay u baahan yahay shaqaale laba ilaa saddex ilaa afar intuu doono noqo, oo secretariat buu u baahan yahay, shaqaale kale u baahan yahay, waxyaaba fara badan buu xildhibaan kasta u baahan yahay, oo deegaan buu ka u shaqeeyaa, shaquu markaasi ku jiraya. Waxyaaba fara badan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ay u baahan yihiin xildhibaan kasta waa mushahar, oo xildhibaan kasta haddaad isweydiisid imise mushahar qaataa xildhibaanka dalkan Jarmalka, haddii aad xildhibaan ahaan lahayd imisaad mushahar bishii qaadan lahayd? 10,000 oo euro ayuu xildhibaan kasta mushahar ahaan u qaataa bishii. Markaa waxaa 709 xildhibaan ayaa mid kasta $10,000 bishii qaadan jiray. Iminkana 900 oo xildhibaan ayaa u baahan inuu mid walbaa 10,000 qaato. Waa macquul in 9,000 laga dhigo ama lasoo yaro gaabiyo, laakiin muhiimaddu adigu 10,000 qiyaastii ayuu xildhibaan kasta qaataa. Taasna waa lacagta cashuurta ah ee dadka laga qaado, lacagta dowladda ayaa markaas lacagtaas laga bixiya. Arrintaasi ayaa waxa ay werwer badan ku abuurtay sidee wax loo bedeli karaa, sababta ah waxay kasoo bilaabatay 900, aan idhahda 598 xildhibaan, 709 ayay soo gaadhay, haddana 200 bay kor u booday. Sanadka sanadaha soo socda waxaa laga yaabaa inay dhowr kun gaadho. Marka waxaa la doonayaa in wax laga bedelo doorashada, sida lasoo jeedinayo in Xukuumadda cusub ay wax ka bedesho qaabka doorashooyinka baarlamanka, oo la xadido tirada baarlamanka ee soo baxayso, oo tiradooda aanay sida hadda oo kale faraha laga qaad aan noqon, oo tiradu kur aanay isaga sii socon markaasi. Waa tahay. Ugu dambeyntii, Angela Merkel maanta miyay ka degaysaa xilka? Qaar badan kamid ah isweydiinaya, Angela Merkel maanta xilka ugu dambeysay, nin cusub ayaa lasoo doortay, saasuu ku tegaya. May, Angela Merkel maanta doorasho kagama dhama shaqadeedu, shaqadeeda way sii wadan doontaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, ilaa goorma ayay sii wadi doontaa? Se maxaa sababay inay iyadoo nin kale la doortay ama naag kale la doortay iyadu kursiga ay sii fadhido? Waxa ay Angela Merkel sugaysaa inta xukuumadda cusubi ay soo dhismayso. Hadda waxaa lagu dhawaaqayaa ninkii iyada bedeli lahaa. Ha, way garanaysaa ninkii bedeli lahaa, xafiiskeeda fadhiisan lahaa maanta wixii ka dambeeya. Laakiin xukuumad nooceeya ayaa iman doonta? Ninkaas wuxuu u baahan yahay xisbiga soo baxa, wuxuu u baahan yahay inuu xisbiyada kale la shiro, isku siyaasadda yihiin, uu doonayo in xukuumadda soo dhiso. Xisbiyadaasi shirarkooda iyo heshiisyadooda uu dhowr bilood qaato ama dhowr toddobaad qaato, kadibna marka ay go-aan gaadhaan, ay bilaabaan inay xukuumaddii soo dhisaan. Xukuumaddu muddo bilaa iyada lafteeda qaadatay inta xukuumadda soo dhisayo, lasoo dhisayo wasiiro cusub, xisbiyada laftooda wasiiradoodii kala qaadanayaan, bilaa bilaa waxyaabo fara badan oo noocaasa. Kadib baarlamanka ayaa waxaa looga baahan yahay inay kalfadhiga koowaad fadhiistaan. Angela Merkel waxay sugaysaa kalfadhiga koowaad ee baarlamanka cusub ee dalka Jarmalka. Kalfadhigaasi ayaa waxa baarlamanka cusub ku ansixin doonaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono hogaamiyaha dalkan Jarmalka loo doortay ee doorashada maanta kusoo baxa. Ayaa waxaa la horkeeni doonaa baarlamanka, baarlamanka ayaa u codayn doonaa. Marka la ansixiyo xukuumaddaasi cusub ayuu Angela Merkel kaga eegyahay xilkeedu. Haddaba muddo inta leeg ayay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa haddii ay degdegaana bil noqoto, waxaa macquula inay 5 bilood ama 6 bilood noqoto inta ay hawshaas iyo processkaasi markaasi socon karo. Laakiin iyadu xisbi way sii joogi doontaa ilaa xukuumaddaasi ay noqoto mid ansaxa oo baarlamanka dalkan Jarmalka uu soo ansixiyo. Muddada ay noqon doontana waa eegi doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay weli Angela Merkel ayaa ina sii maamulaysa nin kastoo lasoo doorto. Marka 6da bilood hadday waddankii sii joogno ayaa Angela Merkel ina sii maamuli doontaa, haddii kalena saasay noqon doontaa. Barnaamijkeena maanta intaas kusoo afmeerana. Insha Allah caawa iyo fiidka iyo wixii cusub ayaa inoo ballama. Halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa wax alaala wixii xog ah ee cusub ee kasoo baxa dalkan Jarmalka. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, maca salaama, bye bye.